Bismi illaahi raxmaani raxiim. Go'aanada iyo talooyinka ka soo baxay shirkii wadatashiga ee gogolxaadhka shirweynaha beelaha Gadabuursi 19-kii bishii 20aad 3deedii 2014. Xubnaha hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, ergooyinka, qaybaha bulshada ee shirka ka soo qayb galay, bahda saxaafadda iyo marti sharafta, mudanaaliyo marmooyin, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinku soo gudbinno go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee beelaha Gadabuursi. Maalintii bishu ahayd 19-kii bishii saddexaad 2014 waxaa shir wadatashi uga bilaabmay Hotel Rays Boorama qaybaha bulshada ee beelaha Gadabuursi, kaasoo ay garhwadeen ka ahaayeen madaxda hoggaanka dhaqanka oy hormood u yihiin salaadiinta ummaddu. Shirkan oo ku yimiddo tala wadaag, isku tanaasul iyo isqancin muddo soo jiitamaysay, taasoo caanadaati dabood laqabaye markii la adeegsaday maskax fayow oo caatifad ka madhan, la isla waafaqay ugaaskii taariikhiga ahaa ee ummaddani lahayd, taasoo keentay in madaxdii dhaqanku dib isugu soo noqotay markay meesha ka saareen khilaafkii fikradeed ee dhexdooda yaallay, iyagoo tixgelinaya dareenka shacabka guda iyo dibadda, iyadoo door shariifa arrintaasi ka qaateen oo mudan in la sheego booqashooyinkii taariikhiga ahaa ee dalka ku yimaadeen ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale dadaalkii ay khilaafkaas fikradeed ay ku soo afjareen hogaamiyaasha dhaqanku ayaa iyadana xusuusteeda mudan. Mudan aliyo marwoy, waxaan shirkani ku soo beegmay kormeerkii shaqo ee uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ku yimaadeen gobollada Awdal iyo Salal. Booqashada madaxweyne Siilaanyo oo aan u aragno safar barakaysan oo Somaliland u noqonaysa tallaabo uu xagga fiican u qaaday, dhiirigelinna u ah ummadda gobolkan Awdal iyo Salal sida kuwa kale Somaliland ee jecel dalkooda iyo dadkoodaba. Annagoo hoosta ka xariiqayna kuna bogaadinayna madaxweynaha howlgalladii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ka fuliyey gobolladan galbeedka, sida dhagaxdhiggii dekadda Lughaya, 2, dhagaxdhiggii waddada Boorama Looyacadde, 3, xadhika jaridii waddada Dila Boorama oo iska kaashadeen shacabka Awdal iyo xukuumadda maanta jirta. Haddaba guddiga hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi Samaroon, iyagoo shiishka ku haya gaadhsiinta ummaddani inay soo ceshadaan midnimadoodii asaliga ahayd, waxay in ku dhow sanad ay ku jireen wadatashi iyo tala wadaag, iyagoo ugu dambayn daaha ka rogay qabashada shir wadatashi oo dadweynuhu ka qayb galaan si loogu gogol xaadho qabsoomidda shirweyne Gadabuursi. Mudan aliyo marweyne, shirka wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen ergooyin dhan 116 xubnood oo iskugu jira qaybaha bulshada sida xubnaha hoggaanka dhaqanka, culamaadudiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, qurbajoogta iyo waxgarad kala duwan. Shirkaasi waxaa khudbada iyo warbixinno wax ku ool ka soo jeediyey madaxda hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanada, culimada diinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, duqa magaalada Boorama iyo waxgarad kala duwan oo ka tirsan qaybaha bulshada. Intaa kadib waxaa la gudagalay dooda ajendaha shirka horyaalle oo ahaa gogol xaaridda shirweynaha ay beelaha Gadabuursi ay qabsadaan iyo sida ugu habboon uguna sahlan ee shirweynuhu u qabsoomi karo. Waxaana lagu falanqeeyey shirkaas qodobadan soo socotay: 1, goobta shirku noqonayo; 2, wakhtiga la qabanayo; 3, muddada uu soconayo; 4, tirada ergooyin ka qayb galaya; 5, kharashka loo qoondeynayo; 6, sida dhaqaalaha lagu helayo; 7, iyo samaynta guddiyo qabanqaabada shirweynaha ah. Mudan ali marwey, haddaba dood dheer iyo falaqayn kadib waxaa loo saaray soo ururin go'aanada iyo talooyin guud oo iskugu jira oo haddaba dood dheer iyo falaqayn kadib waxaa loo saaray soo ururinta go'aanada iyo talooyinka guddi isugu jirtay aqoon-yahano iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaana laysku raacay inay muhiim tahay in beelaha Gadabuursi ay ka tashadaan danahooda, adkaynta midnimadooda iyo nabadkooda noolaanshaha beelaha deriska ah, qabsadaana shirweyne ballaadhan oo ay ka soo qayb galayaan dhammaan qaybaha bulshada oo ay horkacayaan mustambeedka ummaddan oo uu hogaaminayo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo madaxda hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi. Guntiyo gabagabadii waxaa shirkaa watashi ka soo baxay go'aanada tan.
Kow, in shirweynuhu ku qabsoomo haddii Allaha wadil ogolaado magaalada Gab. Laba, waxaa in shirweynuhu dhaco Ogost 2014 idan Ilaahay. Saddex, inay ka soo qayb galaan shirweynaha 450 ergooyin ah. Afar, muddaduu shirweynuhu soconaya waxaa la isla gartay inuu noqdo 7 maalmood. Shan, waxaa la isku waafaqay in la dhiso guddi qabanqaabo oo dhan 23 xubnood, kuwaasoo laga soo xulayo qaybaha bulshada sida hoggaanka dhaqanka 8 xubnood, culimada 3 xubnood, aqoon-yahanada 3 xubnood, ganacsatada 3 xubnood, haweenka 3 xubnood, dhalinyarada 3 xubnood, isku geyn 23 xubnood. Xilka iyo waajibaadka gudaha, xilka iyo waajibaadka guddiga qabanqaabada shirweynaha: soo xulidda ergooyinka shirweynaha, diyaarinta goobta shirweynaha, dejinta miisaaniyadda iyo howlgalka sidii loo heli lahaa maaliyad ku filan qabsoomidda shirweynaha lagana raadiyo guda iyo dibadba, xulidda guddiga qoraallada looga baahan yahay shirweynaha, magacaabidda guddi hooseedyo hadba inta loo baahdo iyagoo warbixino joogtaa siinaya guddiga qabanqaabada. Guddiga qabanqaabadu waxay yeelan doonaan shirar muddaysan iyo kormeer si loo xalliyo kolba wixii xal u baahda. Guddiga qabanqaabadu waxay u warbixinayaan guddiga hoggaanka dhaqanka. Waxaa la midaynayaa dhammaan wixii lacag ururin ah ee lagu qabanayo shirweynaha ama lagu horumarinayo adeegga bulshada, iyadoo loo agaasimayo qorshe xisaabeed daahfurnaan leh. Allaa weyn ninkii aaminaa awood leh. Shir guddoonka: Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, guddoomiyaha shirka, Suldaan Xasan Xaddi Axmed, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Jiif Caaqil Cabdikariim Cusmaan Xasan Xoghaye, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash iyo suldaanka ugu da'da weyn salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.